على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء
في الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Bilaabanaynaa iyo waxa lagu gudo isimka godan iyo waxa lagu godo isimka marfuuca ah ayaan bilaabanaynaa in sha Allahu tacaala. Lirafci, rafcadu arbaca calaamaatin, afar calaamaod ayay leedahay. Rafcadu imse calaamay leedahay? Afar. Calaamadda koobaad maxay tahay? Waa addamatu, waa damo. Damo maxaa la yidhaahdaa? Waa godniin. Labo, calaamadda labaad waa alwowu, waa wow. Calaamadda saddexaad waa alalifu, waa alif. Calaamadda afaraad, ya akhi, masjid sawt yarjac masjid lama, subxaan Allah. Waaw, addama kow, alwaawu labo, walalifu waa calaamadda saddexaad. Calaamadda afaraad yaa sheegaya? Tacaal, خلاص, okay, سك الباب شوي فتح. Calaamadda afaraad waa calaamadda afaraad maxay tahay? Waa nuun weeye. Tamaam. Damadu marka imise meelood bay degtaa? Damadu imise meelood bay degtaa? Fa ama adammatu, damadu fatakunu calaamatan, waxay u noqotaa calaamad lirafci, rafcada, fii arbacati mawaadica, afar calaamadood ayay ugu noqotaa. Fi arbaci mawaadica, afar boos. Kow, fii ismi lmufradi, isimka keligiis ah. Isimka keligiis ah maxaa lagu rafciyaa? Isimka keligiisa maxaa lagu rafciyaa? Dama lagu rafciyaa. Wa jamcu taksiir, jamaca burbursanna maxaa lagu rafciyaa? Damaa lagu rafciyaa. Waljamci almu'annathi assaalimi maxaa lagu rafciyaa? Jamci almu'annathi assaalimi maxaa lagu rafciyaa? Waalficli almudaarici aladi lam yattasil biaakhirihi shay maxaa lagu rafciyaa? Damaa lagu rafciyaa. Afartaas meelood bay degtaa. Tamaam. Faama adamatu fatakunu calaamatan lirafci fi arbacati mawaadic. Waayahay, mawaadicu dama marka damadu xaggee bay mawaadicdeeda? Ismu lmufrad, ismu lmufrad maxaa la dhahaa? Maa dalla calaa waaxidin, wixii ku tusa hal nin ama hal gabar. Ismu lmufrad maxaa la yidhahdaa? Wixii ku tusinaya hal qof, hal wiil ama hal gabar. War ma la fahmi?
Ismulmufrad maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii ku tusiya hal wiil ama hal gabar, waa hal qof iska dheh Soomaaliga. Tamaam. Rajulun hadda waa ismulmufrad soo maaha? Muxuu ku tusay rajulun? Rajulun waa hal qof soo maha? Hal nin soo maha? Rajulun waa hal nin, waa ismulmufrad. Tamaam. Zaydun, zaydun muxuu ku tusiyey? Zaydun waa qof keliya soo maa? Waa ismulmufrad. Hindun waa maxay? Hindun waa ismulmufrad soo maa? Liannahu dalla calaa waaxida. Muxuu tusay? Hal qof buu ku tusay. Okay, idan kullu ismin mufradin fainahu yurfacu bidamma walaa budda. Ism kasta oo mufrada oo keliya maxaad ku rafcinaysaa? Ism kasta oo mufrad ah maxaad ku rafcinaysaa? Daarun, daarun maxaad ku rafcisay? Daarun damma sooma? Maxaad damada ugu rafcisay? Daarun, daarun damada maxaad ugu rafcisay? Daarun damada maxaad ugu rafcisay? Limaada? Waa hal, maa sha Allah, waa hal. Okay, ismu lmufrad waa la gartay sooma? Ismu lmufrad waa la fahmay. Jamcu takhiir, jamcu taksiir dheh, jamcu taksiir. Jamcu taksiir waa wixii ku tusa maa dalla calaa halaathatin fa akthar, waa wixii ku tusa labo wixii ka badan ama saddex oo kale iyo wixii ka badan, saddex wixii ka badan wixii ku tusaya weeye. Siiqadii mufradka waa isbedelaysaa marka. Rijaalu, rijaalu, saddex wax ka badan soo maa? Waa wixii saddex ka badan soo maa? Laakiin siiqadii mufradka way isbedeshay. Rijaalu, rajulun bay awlahayd soo ma? Markii hore maxay ahayd? Rajulun, ra'du waa kor dhignayd. Ra markii hore ra'du waa kor dhignayd, rajulun. Haye, jiimkuna wuu godnaa sooma? Raju, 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 jiimkuna waa godnaa. Haye, jamac u bedel marka, jamac ka dhig. Rijaalun, ra'du hadda see noqotay marka? Ri, ri, ra'dii maxay noqotay? Ri, ra'dii waa hoos dhigantay sooma? Rijaa, jiimkiina waa kor dhigmay sooma? Jiimkiina waa kor dhigmay sooma? Rijaalun, alifna waa u dhexeeyaa sooma? Rijaa, alifna waa ku taagan yahay sooma? Rijaalun, alifna waa ku taagan yahay. Tamaam. Okay, siiqadii marka waa isbeddeshay sooma? Siiqadii hore waa isbeddeshay, sax walaalaa? Rajulun bay ahayd markii hore, raa, ra'du waa kor dhignayd, jiimku waa godnaa, rajulun. Rijaalun baa timid, wixii o dhan waa la burburiyey marka. Jamac markay isu beddeshay, wixii hore waa la burburdiray, ra'dii waa la hoos dhigay, jiimkii waa la kor dhigay, alif baa la geliyey. Soo isma bedelin marka jamciisa? Isma bedelin. Rijaalun soo isma bedelin. Sidaasaa waxaa loo yidhi jamcu taksiir. Wixii waa la burburiyey sooma? Sidii lafa la jejabiyey, qofka lafihiisii inta la burburiya wax kala laga dhigay, sax? Waa la hoos dhigay kan, waa la kor dhigay kan, waa wixii o dhan waa la isku dhex gadiyey. Tamaam. Hadda ma la fahmay jamcu takhiir? Hadda ma la fahmay jamcu taksiir? Jamcu taksiir waa la fahmay sooma? Jamcu taksiir waa la fahmay, waa yahay. Jamcu taksiirna maxaa lagu rafciyaa? Jamcu taksiir, jamcu taksiir maxaa lagu rafciyaa? Damma. Maa sha Allah, Allah subxaana wa tacala idin barakeeya. Jamaca la burburiyey maxaa lagu rafcinayaa? Damaa lagu rafcinayaa. Jamcu lmu'annathi assaalimi, jamaca gabdhaha ee nabadgalay. Nabadgalay maxaa laga wadaa? Nabadgalay maxaa laga wadaa? Nabadgalay waxaa laga wadaa lama burburin soo ma? Burburkiibuu ka nabadgalay. In wax la jajabiyo, xagga la hoos dhigo, sidii markii dhowatoo kale. Jamcu taksiirka didkiisu waay aan la jajabinin, aan la kharribinin. Tamaam, waa guri toosan marka, waa jamac nabadgalay. Waa yahay. Jamcu lmu'anathi saalimi waa wixii ku tuso wax saddex ka badan, saddex iyo Wixii ka badan waa saddex gabdhood iyo wixii ka badan. Tamaam. Ayada oo markay mufradka ahayd maaragtay wax badan aysan iska beddelaynin mufradkeedii, waxaa lagu darayaa alif iyo ta kale, alif iyo ta baa lagu darayaa. Siday mufradka ahayd baa loo daynayaa, alif iyo ta baa lagu darayaa. Caaishatun hadda sooma, caaishatun sooma, alif ku dar iyo ta marka adigoon waxba ka burburinin, alif iyo ta gadaal uga dar. Caaishatun, alif iyo ta gadaal uga dar. Caaishaatun, sax. Maxaan ku daray? Alif iyo ta baan gadaal uga daray. Caaishaatun. Wax miyaan burburiyey marka? Sooma nabadgelin inta hore dhan? Wax miyaan ka taabtay? Maya, waxba kama taaban. Marka waa jamcii gabdhahood nabadgalay. Caaishaatun, ya khadiijaatun, tamaam, faatumaatun, muslimaatun. Wax miyaan ka bedelay? Faatuma, faatumatun sooma ahayn? Alif iyo ta gadaal uga dar. Khadiija sooma ahayn? Alif iyo gadaal uga dar. Tamaam, alif iyo ta baa gadaal looga darahayaa. Waayahay. Muslimaatun, muslimatun sooma ahayn? Muslimatun. Haye, udinku jamac ka dhiga marka. Muslimatun udinku jamac ka dhiga, udinku jamac ka dhiga. Jamcu lmu'anas asaalim keena, jamcu lmu'anas asaalim keena adinku. Waayahay. Muslimatun, saadiqatun, adinku jamcu lmu'anas asaalim keena adinku. Saadiqatun, saadiqaatun, gaafilatun, gaafilatun, jamcu lmu'anas asaalim keena adinku. Gaafilatun, jamcu lmu'anas asaalim adinku keena. Maasha Allah. Raakicatun, jamcu lmu'anas asaalim adinku keena. Raakicatun, jamcu lmu'anas asaalim adinku keena. Waayahay. Saajidatun, jamcu lmu'anas asaalim keena. Khalaas, jamcu lmu'anas asaalim waad garateen sooma? Maxaa lagu rafciyaa marka? Maxaa lagu rafciyaa jamcu lmu'anas asaalim? Maxaa lagu rafciyaa jamcu lmu'anas asaalim? Maxaa lagu rafciyaa? Damaa lagu rafciyaa. Mu'minaatun, ta'du waa godan tahay sooma? Ta'daas godan oo gadaalo weeye. Waa yahay. Ficil mudaaric ayadaba barashaad uga baahan tihiin. Ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, ma barashaad uga baahan tihiin? Maya, xaasha lilah. Afartaas arrimood maxaa lagu jamciyaa? Afartaas arrimood maxaa lagu jamciyaa? Damaa lagu rafciyaa. Waayahay. Su'aal: rafcadu imise calaamadood bay leedahay? Aan ku soo celiya mar labaad. Rafcadu imise calaamadood bay leedahay? Afarta calaamadood. Maxaa ka mid a afarta calaamadood? Ha la tiriya afarta calaamadood, deg deg. Qof ka horreeya qaadanaya. Afarta ha la kala sheego. Hal qof oo soo wada qoraan rabaa hal mar, insha Allahu tacaala. Afarta calaamadood oo rafcadu leedahay waa damma, waawun, alifun, nuunun. Maa sha Allah, Allahu akbar. Damadu afartaas calaamadood bay leedahay: dammatun, waawun, alifun wa nuunun. Dammatun, alifun, waawun, nuunun. Tamaam, maa sha Allah. Damadu imise meelood bay degtaa? Damadu imise meelood bay degtaa? Damadu imise meelood ayay degtaa? Haye, afartaa meelood maxaa ka kala yihiin? Hal mar ha lasoo wada qoro, hal kabar, hal mar, hal mar ha lasoo wada qoro afarta meelood oo damadu ay degto. Ismu lmufrad, jamcu takhiir, jamcu lmu'anas asaalim, magicii dumarka oo nabad galay, ficil mudaaric. Afartaas meelood bay degtaa, maa sha Allah. Mufrad, jamcu takhiir, jamcu saalim, waa yahay, iyo ficil mudaaric. Maa sha Allah. Damadu afartaa meelood bay degtaa sooma? Ismu lmufrad maxaa la yidhaahdaa? Ismu lmufrad maxaa la yidhaahdaa? Ismu lmufrad maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii keli ku tusa, magaca keliya sooma? Maasha Allah. Nin iyo naag, gabar iyo wiil, oday iyo habar, waayeel iyo duq, ayeeye iyo habar, hal qof wixii ku tusayaa sooma?
Single miyaa la yidhaahdaa? Single, single waa yahay, waa wixii single waaye, soo maha? Mufrad xagga kale haddii loo dhigo, allahuma salli calaa Maxamed, mufrad waa wixii single ah. Allahuma salli calaa Maxamed sal slam, saqiir iyo kabiir waa yahay. Zaydun jamc miyaa mase waa mufrad? Zaydun jamca miyaa mase waa mufrad? Zaydun. Hindun ayaduna hindun. Waa yahay. Baydhabo if mufrad miyaa mase waa jamc? Baydhabo, Baydhabo waa mufrad waaye. Boosaaso mufrad miyaa mase waa magaciisa? Jawhar, waxaasoo dhan waa mufrad waa yahay. Jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii ku tusa saddex iyo wixii ka badan, ayadoo ay isbeddelayso mufradkeedii, siiqadii mufradka ayadoo isbeddelayaan. Ahay, waa yahay. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Intaas waa la fahmay baan u malaynayaa. Waa yahay. Fii jamci almudakar assaalim, jamaca ragga ee nabadgalay, jamaca ragga nabadgalay maxaa la yidhahdaa? Jamcu almudakar saalim waa wixii ku tusayay saddex iyo wixii ka badan, saddex iyo wixii ka badan, ayagoo oo jamacaas oo mufradkiisii uu nabadgalay, sidii mufradka u ahaa wuu ku nabadgalay, oo macnaha gadaal baa waxa ka marahaya lagu darhayaa wow iyo nuun, ya wow iyo nuun marka la rafcinayo, ama ya iyo nuun marka la kordhigahayo, saas dheh haddaad rabtid. Tamaam, waa yahay. Muslimun muxuu yahay? Muslimun ma ismu lmufrad baah mase waa jamcu lmudakar asalim? Muslimun, muslimun waa mufrad, soo ma? Muslimun maxaa lagu rafciyey? Muslimun, muslimun maxaa lagu rafciyey? Damaa lagu rafciyey. Ahey, maa sha Allah, Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaad ku dartaa wow iyo nuun. Muslimun wow iyo nuun ku dar adigoon waxba ka bedelin. Muxuu noqday? Muxuu isu bedelay? Muxuu noqday? Muxuu isu bedelay? Jamac oo ragga, sooma? Muslimuuna, allahu akbar. Muslimuuna hortiisa ma waxbaa laga bedelay? Sidii jamci tagsiirka loo burburinayey wax miyaa laga bedelay? Ya adigu wow iyo nuun baad ku dartay, sooma? Muslimuuna, tamaam. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Wowgaas iyo nuuntaas keliyaad ku dartay. Waa la fahmay, sooma? Jamcu lmudakar asaalib waa la fahmay. Asmaa'u alkhamsa, asmaa'da shanta ah waa shan magac keli ah. Insha Allahu tacala waa u tegi doonaa khilaaf ku jira marka meelahaas kale aan gaaro idan Ilaahay. Waayahay. Walamaa fasalat alciiru qaala abuuhum, qaala abuuhum, abuuhum lama oran abaahum, abuuhum maxaa lagu goday? Abuuhum maxaa lagu goday? Wow baa lagu goday. Asmaa'u alkhamsa waa imisay ka kooban tahay? Asmaa'u alkhamsa imisay ka kooban tahay? Shan bay ka kooban tahay. Insha Allahu tacaala shuruud bay leedahay. Mustawaha labaad idan Ilaahay isbuucyada soo socda markaan dhammayno ayaan ku qaadanaynaa. Ardayga hadda haddii waxaan iyo shuruuddiisii la isugu kiin daro, xoogaa waxaa laga yaabaa inaad botonka dhanka kale aad kasii daysaan, aad tidhaahdaan alla waa badan yahay. Marka shuruudda laydinkugu dari mayo insha Allahu tacala. Horta qawaacidda fahma iyo asalada idan Ilaahay, qawaacidda iyo asalada fahma. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba, hortiinana Allah subxana wa tacala khayr ha dhigo. Waayahay, intaas ma la fahmay? Intaas ma la fahmay? Caawayto aan qaybtii labaad u gallo. Xasuusin ardada, waxaan xasuusinayaa casharada aan qaadanayno marka laga hadlayo kitaabka Ajruumiga.
Hadda casharka caawita keliya aan qaadanay waa laba cashar oo isi saaran. Casharka caawita keliya aan qaadanay waa laba cashar oo isi saaran. Ilaahay baa fadliga iska leh inaad sidaas u dhaqsataan, inaad sidaas u dhaqsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idiin sahlay oo idiin fududeeyey. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Baabu faacil. Faacil waa maxay? Faacil waa maxay? Faacil maxaa la yidhaahdaa? Faacil waxaa la yidhaahdaa ismun magac marfuucun oo godan. Ismun waa magac, marfuucun waa godan yahay, madkuurun qablahu ficluhu, hortiisana maxaa yaalla? Ficilkiibaa hortiisa yaalla. Hortiisa maxaa yaalla? Ficilkiibaa yaalla. Waa imise shardi? Imise shardi weeye? Waa saddex, soo ma? Saddexdii shardi maxaa ka mid a? Ismun kow waa magac. Isim kow waa magac, soo ma? Faacil, baab faacil. Faacilku shuruudda uu leeyahay faacilku kow horta waa isim. Faacilku kow waa isim, soo ma? Labo, marfuucun waa godan yahay. Isim marka la yidhi maxaa meeshii ka baxay? Isim meeshii maxaa ka baxay? Isim haddii la yidhaahdo maxaa meeshii ka baxahaya? Ficilkii iyo xarafkii baa meeshii ka baxay, soo ma? Ficil iyo xaraf midna faacil ma noqdo wey. Marka ficil faacil ma noqdo, xarafna faacil ma noqdo. Tamaam. Marfuucun waa godan yahay, maxaa meeshii ka baxay? Marfuucun waa godan yahay, maxaa meeshii ka baxay? Mansuubkii baa meeshii ka baxay iyo makfuud. Waa yahay. Madkuuru qablahu ficluhu, ficilkana hortiisana maxaa yaalla? Ficilkiibaa yaalla. Hortiisana maxaa yaalla? Ficilkiibaa yaalla. Tamaam. Qaama zaydun wa yaquumu zaydun. Qaama zaydun keebaa ficil ah, keebaa faacil ah? Hala kala sheego. Qaama zaydun keebaa ficil ah? Ii jawaab haddadaan kula hadlaya, so adigii dhegaysan maysa hadda. Qaama zaydun ficil iyo faacilkii kala sheeg. Qaama, qaama waa ficil, haye. Zaydunna waa faacil. Zaydun maxaad faacil u tiri? Zaydun shuruudaha aad faacilka ku tiri soo qor. Zaydun waxaad ii sheegtay inuu faacil yahay baad soo qortay. Haddaba sheeg shuruudaha, shuruudaha uu faacil ku noqday sheeg. Kow waa marfuuc oo damaa saaran, haye. Faaruqyaha ka jawaabtay. Kow waa marfuuc oo damaa saaran. Laba waa isim. Altaq waa ka jawaabay. Laba waa isim, laba calaamadood, haye. Waa isim mufrad, waa yahay. Ficil baana ka horeeya, maasha Allah. Xayaat, ficilkiina hortiisuu yaallaa, hortiisuu dhacay, maasha Allah. Ayman, uma Ayman, kulligiin waad mahadsan tihiin, Ilahay idin barakeeyo. Saddexdii sharuudood base lagama helin? Saddexdii sharuudood baa laga helay. Marka faacil waa godan yahay weligii, soo ma? Faacilka falaha waa godan yahay. Qaama zaydan ka warrama haddaan dhaho. Qaama zaydan ka warrama haddaan dhaho. Qaama zaydin haddaan dhahana, qaama zaydin waa qalad. Maxay qalad ku noqotay? Waa qalad weyn baa la yidhi, waa laigu qabsaday. Waa qaladkii alifleydaa laigu yidhi. Maxay ku noqotay? Inaad godid weeye, sababtoo waa faacil. Faacila lama kor dhigo, faacila lama hoos dhigo. Tamaam, faacil lama kor dhigo. Waayahay. Wayaquumu istaagayaan, wayaquumu istaagayaan zaydun. Wayaquumu wuu istaagahayaa, wayaquumu wuu istaagahayaa zaydan haddaan dhaho ka warrama. Wayaquumu zaydan. Waayo waa khalad. Wayaquumu zaydun haddaan dhahana, wayaquumu zaydun haddaan dhahana, Haddaan saxay, maa sha Allah. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiina khayr ha dhigo, hortiinana wanaag ha dhigo. Faacil marka waa godan yahay, sooma? Faacil waa godan yahay. Maxaa lagu goday magacaan? Maxaa lagu goday? Zaydun maxaa lagu goday? Qaama ficil maadi mabniyun cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun ismun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Intaas waa la fahmay, soo ma? Ahay, maa sha Allah. Cilaanka yaree baa lagu leeyahay xalaamay ee dadku waa cabaadahayaan. Aan wax dadka soo qoraya aan wax ka qashne, dadka wax soo qoraya aan wax ka badowsanne, naga xidh cilaanka. Allah subxana wa tacala ku xifdiya addunya aakhiraba. Waa yahay. Qaama zaydaani wa yaquumu zaydaani. Qaama waa laba labo, sooma? Mise waa jamac? Jamac, sooma? Qaama ii kala sheega, jamac iyo laba. Zaydaani, zaydaani ma jamac baa mase waa laba labo? Zaydaani, zaydaani maxaa lagu rafcinayaa? Damaa lagu rafcinayaa, sooma? Zaydaani damaa lagu rafcinayaa, sooma? Maya, waa khalad. Dama lagu rafcin mahayo. Maxaa lagu rafcinayaa? Alif baa lagu rafcinayaa. Allahu akbar. Qaama zaydaani, maa sha Allah. Zaydaani, qaama zaydaani waa muthana. Mudakar miyaa mise waa mu'anath? Mudakar miyaa mise waa mu'anath? Waa mudakar, waa yahay, maa sha Allah. Hadday mu'anas tahay maxaa la rabay in la dhaho? Qaamat miyaa mise qaama? Qaamat baa la rabay, soo ma? Ta baa raacaysa, hindaani oo kale. Waayo, taau ta'niith assaakina, ta'dii gabdhaha oo reebanayd. Waa yahay. Zaydaani ha la icraabo. Zaydaani, zaydaani ha la icraabo. Zaydaani ha la icraabo. Kutubkan waxaa la yidhahdaa Alxanafi, kutub Alxanafi. Sababtoo haddii lagu yidhahdo Ajruumi soo qaado, waad ku wareereysaa, waad gubaysaa hadhowto, waxaad leedahay baalku waa adagi, ma garat? Ajruumi haddii lagu yidhaahdo intaad ku wareertid baad gubaysaa. Marka waxyaa dirba ku idmayo waa ku dhex ciyaarnaa. Xagga waxbaan ka soo qaadanaa, dhexda waxbaan ka soo qaadanaa, meesha u dambaysa waxbaan ka soo qaadanaa. Asagoo dhan waxaan ka dhignay cajiin camal. Baalku quraan miya? Waa la burburinayaa. Ilaan annagu maskax buu Ilaahay maskax buu na siiyey, sooma? Siday ardadeenna ugu fiican baan usoo qaadanaynaa, wixii ku adagna gadaal baan u dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Mustawaha koobaad waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Waa yahay. Zaydani hala icraabo. Zaydani ismun marfuucun bialif. Nacam, ismun marfuuc wacalaamatu rafcihi alifun. Ismun marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi alifun. Saasna waad odhan kartaa. Faacil ismun faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi alifun niyaabatun. Yuu niyaabo ka yahay? Yuu wakiil ka yahay? Niyaabatun can idamma liannahu ismun mufrad, liannahu muhanaa. Maa sha Allah, qof baa soo qoray sidaas. Wannuunu ciwadun can altanwiini fi lism almufradi. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin sal ly slam. Qaama zayduuna ismun faacilun marfuucun bidama. Ma sax ba? Ma sax ba? Qaama zayduuna ismun faacilun marfuucun bidama. Ma sax ba? Bidama waa khalad. Maxaa la rabay inaan dhaho? Marfuucun biesh? Marfuucun biesh? Zayduu, zayduu marfuucun biesh? Marfuucun biwaaw. Wow baa lagu rafciyey. Liannahu, limaada? Liannahu waa soo barannay, gadaal baa wax yar uga daray laba shay. Liannahu jamcu lmudakar asaalim. Ma sha Allah, liannahu jamcu lmudakar asaalim. Azayduuna ahay, Azayduuna faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatun can idama liannahu jamcu lmudakar assaalim. وقام الرجال، وقام الرجال ويقوم الرجال، هذا جمع التكسير. Maxaa lagu rafcinayaa jamcu taksiir? Maxaa lagu rafciyaa? Dama. Nacam, dama lagu rafcinayaa, marfuucun bidam liannahu waxa weye jamcu taksiir weeye. Laa ilaha ila Allah. Qaama Muxammadaani, qaama Muxammadaani, qaama ficil maadi, Muxammadaani ismun marfuucun biish? Ismun marfuucun biish? Muxammadaani ismun marfuucun biish? Ismun marfuucun bialif. Muxammadaa ismun marfuucun bialif. Ma sha Allah. Waqaamat, haddaan iraahdo ka warramo, waqaama Hindaani, waqaama Hindaani, sax walaa khalad? Waqaama Hindaani, maxaa ka maqan meesha? Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Ta'dii baa ka maqan. Waqaamat Hindaani. Ahay, allahuma salli ala Maxamed sal slam. Ilahay idin barakeeya adduunya aakhiraba. Intaas iyo caawayto casharkeenu.